Magowdo candhadii kolaha marise anmaalo hashe namaan deeqe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku qaadaa dhigi doono toddobaadka iyo munaasabadaha maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu hadli doonaa munaasabadaha 26-ka Juun 1960-kii xurnimadii gobollada waqooyi iyo 1-da Luuliyo xurnimada gobollada koonfureed iyo midowda labada gobol.
Waxaa timi ayaantii intaynu dhalanay, layna ixtiraafeen adduunyada ku faafnee. Waxa timi ayaantii labadu is ahaatee arrinteenu toostee.
Shucubaha adduunka ku nool ama dowladaha ka jira waxa ay leeyihiin maalmo la qadariyo oo ugu tilmaaman maalmaha kale, sida wakhtiyada xorriyadda iyo wakhtiyada kale ee taariikhda soo jireenka ah oo leh xusuus gaar ah iyo taariikh u gooni ah oo ay ummaddaasi weyneeyaan, islamarkaana ay u sameeyaan dabaaldegyo iyo xaflado loogu qadarinayo ama looga hadlayo qadarinta ay u leedahay ummaddaasi maalmahaas. Soomaaliya waxa ay u dabaaldegaysaa 59 sannadood wakhtigii gumaystayaashii reer galbeedka laga qaatay madax bannaanida. 59 sano ka hor ayuu soo gabagaboobay halgankii gobonnimada dirirka Soomaaliyeed oo soo bilowday qarnigii 16aad, waxaana meeshaasi ka baxay dhibaatooyinkii ay kula kici jireen gumaystayaasha dadka Soomaaliyeed, sida in dadka Soomaaliyeed loo geysto dil, dhac, jirdil, boob hantiyeed, xarig iyo weliba dhibaatooyin fara badan oo halkan lagu soo koobi karin. Arrintaasoo ay la qabeen dhammaanba shucuubta Afrika iyo waddamadii lasoo gumaysan jiray xilliyadaasi ee qaaradaha adduunka.
Aynu rabnee kifaxiisa galle, wakicaynu rabnee kifaxiisa galle, Soomaalay kulliga kulmiya la sudhe.
Kulan magaalada Baarliin ee dalkaasi Jarmalka dabayaaqadii sanadkii 1884-kii ay ku yeesheen dowladihii reer Yurub ugu tunka weynaa dhanka gumaysiga ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa in la gumaysta qaaraddan Afrika. Ingiriiska ayaa soo jeediyey in qaaradda Afrika oo shucuubtii markaa deganeed siyaasad iyo cilmiba ay ku yareed in ay qaybsadaan. Qodobadii ay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ahaa in dowladaha gumaysidoonka ah ee reer Yurub mid kasta shucuubta uu qabsada iyo dhulkaba uu u madax bannaan yahay, in cudud militari lagu maquuniyo, dowlado kalena aanay soo faragelinin waddan kasta oo dal reer Yurub ah uu qabsado, inaan la isugu imaanin waxaanan ka ahayn xiriir ganacsi oo aanan xadidnayn. Soomaaliya oo dhulbaaxad weyn lahayd ayaa waxaa kala qaybsaday waddamada kale ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, waxayna kala jarjareen dhulweynihii laysku oran jiray Soomaali Weyn.
Ingiriiska waxa uu qabsaday gobollada waqooyi sanadkii 1884-kii, inkastoo ay ka horreeyeen sahamo badan oo soo tixnaa ilaa iyo sanadkii 1836-kii, xilligaasi oo ahaa markii uu Ingiriisku qabsaday xeebaha Cadmeed oo ku beegan gobollada waqooyi, isaga oo ku fikirayay muhiimadda ay u leedahay ciidamadiisa kusii sugnaanshaha dhammaan gacanka Cadmeed, gobolka Bariga Dhexe iyo waqooyiga Afrika sida Suudaan iyo Masar.
Deegaanadii ugu horeeyey ee uu ka soo degay gumaysigii Ingiriiska waxa uu lagu sheegaa inay ahayd magaalada Zaylac iyo Berbera. Gumaystihii ayaa odayaasha iyo aqoon-yahankii hogaaminayey magaalooyinkaasi la gaaray heshiiskaasi oo markaasi uu u sheegay inuu ka shaqayn doono danahooda. Ciidamada Ingiriiska ee dagaalkii labaad ee dunida uu ku soo geliyey Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe oo badankooda ku sugnaa gacanka Cadan, Masar, ayaa cududoodii u soo ruqaansaday Geeska Afrika, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Gumaystihii ayaa ugu horeyntii heshiisto adag la seexday waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii Saylac iyo Berbera, waxaana ku xusnaa heshiiska dhowr qodob oo kooban. Kow, in dhulka Soomaaliyeed uu hoos yimaado dowladda Ingiriiska oo xilligaa jirtay iyo in ciidamadiisu dejin karo xeebaha dheer ee Saylac ilaa iyo Saaxil. Labo, in aanu dhex gelin oo aanu faragelin ku samaynin arrimaha hoose ee dadka Soomaaliyeed. Saddex, inuu odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee dhulkaasi ku dhaqan oo xilligaa joogay uu bishii siiyo xoogaa lacag ah ama mishaar. Afar, inuu ganacsiga Soomaalida uu ahaado mid caalamka u furan, islamarkaana aanay dowlad kale cagaha soo dhigi karin, wakhtigii ay xorriyadda u baahdaanna dadka Soomaaliyeed xorriyadda uu siin doono.
Cid gumaysi ka dhacay u dhallaan ku koriyey. Ku dhaqmayo dhacaankiyo dheeftiisi muudsaday. Dhayaalugama tagaa oo ku dhega adayge. Xornimo loo dhibtoodiyo dhulka maqana. Dhiigginu ku daatiyo dhimasho waa lama huraane ku dhiiraada.
Sidoo kale Faransiiska waxa uu qabsaday xeebihii Soomaaliya ee Jabuuti sanadkii 1848-kii, isaga oo sida caadada ahaydba heshiis ganacsi iyo ballanqaad ah in uu ka ilaalinayo cadowga oo ula jeeday markaasi dowladihii reer Yurub ee gumaysiga ahaa 15-kii bishii Nofembar 1848-kii la galay dadkii reer Jabuuti. Faransiiska oo ka shidaal qaadanayay heshiiskii reer Yurub ayaa la heshiiyey odayaashii iyo waxgaradkii xeebaha deganaa oo uu hogaaminayay Xaaji Diide oo caan ka ahaa xeebaha Jabuuti, islamarkaana noqday duqii ugu horreeyey ee magaalada Jabuuti madax ka noqda. Dhinaca kale, bishii Janaayo 1887-kii ayay si cad gacanta ugu dhigtay Itoobiya gobollada Soomaali Galbeed, iyada oo taageero militari iyo mid siyaasadeedba ka helaysay dowladdii Ingiriiska ee markaasi jirtay, taasoo ay ku heshiiyeen in ay muddo ciidamada Ingiriisku dhulkaasi ilaaliyaan, ugu dambeynna gacanta loo gelin doono ciidamada Itoobiya marka la gaaro sanadka 1854-ka.
Intii ka horeysay sannaddii 1516-kii, deegaanka ama dhulka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid nabdoon oo ay ka talinayeen Boqortooyooyin. Hase yeeshee boqorkii Bortuqiiska John II waxa uu erga u diray boqortooyadii Itoobiya xilligaa ka talinaysay ama ka jirtay, ergadaasi oo uu madax ka ahaa nin la odhan jiray Bedro. Fariintii uu wadayna waxa ay ahayd in xukunkii ka jiray xilligaasi Soomaaliya ee muslimka ahaa la go'doomiyo, waxaana Bortuqiisku doonayeen inuu noqdo awoodda ama xoogga ugu awooda badan ee lama dhaafaanka ah ee ka jira Badda Cas. Wakhtigaasina waxa uu ahaa xilligii ay Itoobiya dhulballaarsiga waday xagga waqooyi, waxa ayna gaartay Kasaala oo ah xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiyada dhanka koonfureedna waxa ay garabka saartay dowladdii muslimka ahayd ee Ifraad ee ka jirtay galbeedka Sidaama. Itoobiya waxa ay qabsatay intii u dhexaysay sannaddii 1414-kii ilaa iyo 1419-kii. Xilligaasina waxay ahayd xilligii uu nagaashaha Itoobiya ka talinayey, wuxuuna dhulkaasi uu qabsaday in uu xukunkiisa hoos yimaadaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gobolka loo yaqaano Hadya waxaa sannad walbana ay ka qaadan jirtay boqortooyadaasi Itoobiya lacago sado lagu magacaabo oo macnaheedu ahaa canshuur.
Waxaan garanayaa inagoo gulo gaalino tasha. Waxaan garanayaa keena gilgisho la gabraarto, geedaha ku yaal galshiraha weyn garbihiisa xadhig lagu geejiyaa.
Arrimahani waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee carageliya halgankii uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Amiir Axmed Ibraahim Axmed Gurey. Sidaasi darteed Axmed Gurey waxa uu bilaabay halgan uu kula dirirayo boqortooyadii Itoobiya, iyada oo bixitaankiisii ugu horreeyey uu ka alaab qaatay magaalada Saylac oo markaasi xarun u ahayd. Waxa uuna halgankiisa sii waday ilaa uu ka gaara halka loo yaqaana Kaafa, oo micnaheedu yahay kaafiya ama nagu filan.
Dabadeed waxaa kacay dubigii sayidka uu gaaladii dagaajiyo. Dabadeed waxaa kacay dubigii sayidka uu gaaladii dagaajiyo. Waa ti koofilu dilo daraawiishti guul heshay. Waa ti koofilu dilo daraawiishti guul heshay.
2dii bishii Juun 1901-dii waxaa bilowday dagaalkii halgankii ciidamadii Daraawiishta ee uu horkacayay, Allah u naxariistay, geesigii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyada oo ciidamadii Daraawiishta ay dagaallo ba'an la galeen gumaystihii Ingiriiska, waxayna isku haleeleen goobo badan, iyaga oo xilligaasi ciidamada Ingiriisku ay adeegsanayeen hubkii ugu casirsanaa iyo gaadiid cir iyo dhulba leh. Halgankii ay wadeen ciidamada Daraawiishta waxa uu ahaa kii ugu horreeyey oo uu gumaystuhu diyaarado u adeegsado intii ay socdeen dagaaladii gumaysidiidka ee qaaraddan Afrika. Hase yeeshee halgankaasi waxa uu soo afjarmay sannadkii 1921-kii, kadib markii uu cudud militari oo aan caadi ahayn wakhtigaasi uu adeegsaday isticmaarkii dagaaladii uu la galay Daraawiish, taasi oo ahayd in dayuurado loo adeegsaday oo xagga cirka laga duqeeyey xarumihii Daraawiisheed ee Taleex, halkaas oo ahayd kaydkii ugu weynaa ee dhanka hubka, sahayda iyo deegaanba ee ay degganaayeen ciidamadii Daraawiishta uu horkacaya, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Gabaaldhiciyo waa beri miyaan socod ku gaaraaday, sidii awr gabraareed miyaan gololublu rooray, giddi maalinoo idil miyaan gafka saare meere. Raggii igu gadanaa miyaa akhiro u guuray, goortii aan garwaaqsaday miyaan gocooshadii eeday, gaminkaan xanuunsaday miyaan goro dalaalaadeshay. Gelin kolkii aan fooraray miyaan giirka koor u qaaday, guhaad iyo calool xumo miyaan gaydhtay oo diriiray.
Hadba gees miyaan dayey intaan gawnaxyaada boore.
Xilligaasi marka isaga iyo Daraawiishta uu watay ay u soo kicitameen qaybaha sare ee Webi Shabeelle, wuxuu ugu dambayntiina shiikhu ku geeriyooday magaalada Iimey, halkaasi oo ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed oo iminka loo yaqaano Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, gobollada waqooyi wixii ka dambeeyey dagaalkii uu Sayidka Maxamed Cabdulle Xasan la galay Ingiriiska ka sokow, wadaniyaal Soomaaliyeed oo markaasi ku nafwaayey xilligaasi kicintii lagala soo horjeeday Ingiriiska, waxaana ka mid ahaa Faarax Omaar, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Madar.
Gisiga dhulkiisa gusha uu horseeda gerida dishaay geedka habo.
Sanadkii 1945-kii gobollada waqooyi waxaa ka hana qaaday xisbiyo siyaasadeed oo ay dadka markii hore mucaaradeen una qaateen inuu ku salaysan yahay hab qabiil, hase yeeshee kadib ayay dadka fahmeen. Sanadkii 1956-kii waxaa la bedelay magacii xisbiga iyo ujeeddooyinkiisii. Qodobadii xisbigana waxaa ka mid ahaa in gobollada waqooyi ay helaan xornimo taam ah oo ayna ku xirneen wax shuruud ah, in la mideeyo dhammaan gobollada Soomaaliya ee isticmaarka uu kala qaybiyey, in kor loo qaado waxbarashada diinta Islaamka iyo wax soo saarka dalka si looga maarmo gacan ku haynta gumaysiga, in Soomaalida laga dabarjaro qabyaaladda iyo nidaamka faasidka ah ee uu gumaystaha ku abuuray. Sanadkii 1958-kii shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi waxa uu si dhab ah u fahmay xaaladda dalka ee gumaysigii gacanta ku hayay, islamarkaana waxa ay qaateen hubkoodii iyagoo uu horkacayo xisbigii Raabidada oo ahaa xisbigii hogaaminaya halganka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi. Waxa uu ku dhawaaqay xisbiga Raabidada inuusan oggolaan doonin in ay ku sii hoos noolaadaan gumaysigii Ingiriiska, waxayna dadka ku dhiirigeliyeen inay garaacaan albaabadii xornimadoonka ee uu xiray gumaystaha. Intaa kadib waxaa samaysmay asxaabta kale ah SNL iyo USB oo labadaba ujeedkooda uu ahaa in xornimo iyo madax bannaani ay helaan gobollada waqooyi ee dalkeenna. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey dhammaanbaa dhulkii Soomaalida ay ku nooleed ee laysku oran jiray Soomaali Weyn waxaa ku faafay dhaqdhaqaaqii gobonimodoonka ee looga soo horjeeday gumaysihii reer Yurub.
Dhanka kale, gobollada koonfureed dagaalkii labaad ee dunida markii uu gumaystihii Ingiriiska ku tabar roonaaday sannadii 1941-kii, gacantana ku dhigay gumaystigii Ingiriiska, taasoo markaasi ahayd dagaalkii uu ku jebiyey Talyaaniga, wuxuuna Ingiriisku ku guulaystay inuu ka taliyo dhammaanba gobollada Soomaaliyeed. Sannadkii 1943-kii bishii Mey 15-keedii ayay dhallinyaro ka kooban 13 qof oo markaasi Soomaali ah ay isu abaabulaan naadi ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna dhallinyaradan kala ahaayeen: 1, Cabdulqaadir Saqaawadiin; 2, Maxamed Xersi Nuur; 3, Yaasiin Xaaji Cusmaan; 4, Xaaji Maxamed Xuseen; 5, Cusmaan Khariidi; 6, Dheere Xaaji Dheere; 7, Daahir Xaaji Cusmaan; 8, Cali Xasan Maxamuud; 9, Maxamed Cali Nuur; 10, Maxamed Faarax Hilowle; 11, Xaaji Maxamed Cabdulaahi; 12, Hudow Macalin Cabdulle; 13, Maxamed Cusmaan Baarba. Dhallinyaradaasi iyagoo garabsanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dhinaca gobollada koonfureed, waxa ay hirgeliyeen in ay sameeyaan xisbigii SYL ee aabbaha u ahaa halganka gobollada koonfureed lagu xoreynayey, waxayna xarunta xisbigaasi ay ka dhigteen magaalada Muqdisho, iyagoo magacii hore xisbiga loo yaqiinay SYC, Somali Youth Club. Bishii Abril sannaddii 1947-kii waxaa isbedelay magacii naadiga, wuxuuna U xibsiibtay Xisbiga Midnimada Dhallinyarada Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SYL, kaasoo si rasmi ah u noqday xisbiga siyaasi ah oo leh guddoomiye iyo hadafyo cad oo markaasi ay ka mid ahaayeen xoreynta dhulka Soomaaliyeed iyo gaarsiinta dowladnimo buuxda, kasifeynta gumaysiga guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, mideynta gobollada Soomaaliya oo leh hal hoggaan oo keliya, baabi'inta qabyaaladda iyo la dagaalanka kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed, ilaalinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed iyo sare uqaadidda heerkooda waxbarasho iyo ku faafinta afkaarta cusub ee gobonnimo doonka ah dhammaanba dalka Soomaaliyeed.
Xisbigaasi waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee siyaasi ah lagana sameeyo Soomaaliya, wuxuuna isla durbadiiba waxqabadkiisa ku faafay guud ahaanba gobollada Soomaaliyeed, waxaana ka farcamay laamo kale oo ku yeesha gobollada dalka intiisa kale, kuwaasi oo aad u badnaa, mid kastana uu lahaa maamul maxalli ah oo ka shaqaynaya dhinaca wanaajinta. Laamahaasi kala duwan ee uu lahaa Xisbiga Midnimada Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay si toos ah u hoos imaanayeen maamulka guud ee xarunta xisbiga oo ku taalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna ahaa mid u heelan una daacad ah ujeeddooyinka xisbiga, ballaarinta iyo iskudubaridkiisaba.
Kanu waa addoonkana waa ugaas, waa inaan ilawnaaye. Kanu waa addoonkana waa ugaas, waa inaan ilawnaaye. Sidii ari raggii la ilaashan jiray waa ka caqliyeysteene.
Xisbiga Midnimada Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ku soo biiray inta badan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, wuxuuna ka kasbaday taageero weyn maamulkii Ingiriiska xilligaasi, isagoo dejiyey qorshe habaysan oo loogu howlgelayo wax uqabashada dalka iyo kumintidida waddan jacaylka, wuxuuna noqday astaan taagan oo matalaysa dhaqdhaqaaqa waddaniyadda Soomaaliyeed. Xisbigan wuxuu shacabka ka kiciyey hurdada, isagoo ku abuuray xamaasad wadaninimo, kuwaasoo bilaabay inay raadiyaan xaquuqdoodii la duudsiiyey, waxayna tallaabadaasi ahayd kacaan guud ahaan oo ay ka qayb galeen shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis, haween iyo ragba, si libin looga keeno ujeeddooyinka xisbiga. Waxaa loo galay ka libinkeenidda arrintaasi dadaal badan iyo nafhurnimo uu shacabka quwaddiisa isugu geeyey si uu u hanto xaquuqdiisa shacbiga, islamarkaana isaga tuuro heeryada gumaysiga si uu u gaaro gobonnimada Arrintaasina ma ahayn mid dhib yar oo si fudud loogu gaaray xornimada maanta aynu harsanayno, balse waxaa naftooda qaaliga ah u huray muwaadiniin badan oo wadaniyaal ahaa oo Soomaali ah, kuwaasoo oo gobonnimada dalkoodii dartii u waayey naftoodii qaaliga ahayd, waxayna ugu dambayntiina hiigsadeen yoolkii ay ku riyoonayeen oo dhib badan u soo mareen.
Gobanimaa u dirirkii guraybow horreeyo, waatii uu gantaala gaalada kulaaye, waatii gugii xigay sayidkiina giirto geeyada jareeyo kala bixiyey cadowge. Geridoodii daabaade wati gulufka leegadu ramaska uu afaysto, isticmaarkii guuro gobanimaadi dhaalino guushii haleele.
Sannaddii 1964-kii wuxuu xisbiga Midnimada Dhallinyarada Soomaaliyeed wadaxaajood la galay xukuumaddii Ingiriiska, wadahadalladaasi oo uu ku saabsanaayeen inay xalliso mushkiladda Soomaaliya ayna gaarsiiso xornimo. Natiijadana waxa ay noqotay in qadiyadda Soomaaliya loo bandhigo Qaramada Midoobay iyadoo loo marsiinayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska, waxaana loo diray wafdi Soomaaliyeed oo uu xubnaha Qaramada Midoobay u sharxa qadiyadda Soomaaliya. Wafdigaasi waxay Qaramada Midoobay ka codsadeen in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, in si degdeg ah waddankooda xornimo loo siiyo. Maamulkii Ingiriiska ayaana oggolaaday codsigii wafdigaasi Soomaalida, wuxuuna wasiirkii arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska xilligaasi daboolka ka qaaday siyaasadda xukuumaddiisa ee ku wajahan xornimo gaarsiinta Soomaaliya, wuxuuna ka hor sheegay Qaramada Midoobay inay xukuumaddiisu Ingiriiska ay shacabka Soomaaliyeed ka saacidaynayso ama ka caawinayso xaqiijinta madax bannaanidooda iyo midaynta dalkooda haddii ay oggol yihiin wasaayadda Ingiriiska.
Guudka rarasha ma ogolin intay gabaru nooshahaye, galowguba colaadaha gelin dhexe ma seexde, nina gogol wariir galay gaadada ma saare, magalgalana meertii gosha macadilaacshe, aniguna gabaahiir gabalaaxsan maaye, geenyadaydu orodkii marna gaabin mayde, gami maayo jeeraan guudka calanka saare, godka firinfirkii qoday ku guulaysa maayo, guuxa boola xoortada geedibow dambeeyo, gumaysigu dantiisii wada gaari maaye, gayaxdii irmaaneed anoon gorofo xooleen, guranyada simaartale ninka gura lahay noqon, hubka aan gardaadsaday anoon gaala yuubley ku garaacin fiidkiyo gabiibtiyo dhulkaygii, gabaldaya ku beerine gasiinkiyo nafaqadii, gabanada u qaybine ka xuroobin gibirkii, gefka uma dulqaato gacmo laaban maaye, godobtayda kii qabay geedow galo haraadsada, godunfaadku oyatiyo xero geelka foofay, garaad xume ogsoonaw gembi kuma libkeentida, gooja qura kulay tahay kugu gaaxan maayo, gashigayga aarkii ninkaa guda karaanahay, gamuunka iyo leebkina adow kugu gadoomaye, dadkii iilka lagu guray ka gilgilay dhibtaadii, gasbataya nasiibka gumucuya risaastay, adiguna gugumihii bowdka lagu gubaa tahay, aniguna galeerkii guudka kaa koraanahay, adiguna gashaantidii garaar xiratay baa tahay, anna doob gahayraye kugu guuxay baanahay, ceesaan garoone iskariixiday baa tahay, anna argadoodee gar ka feerayaanahay, dabagaala geediir cid ka soo galaa tahay, aniguna garuun bira kii ku gaadayaanahay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaanu bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii maalmaha xorriyadda oo aanu kaga hadlaynay munaasabadaha ee ay xusaan Soomaalida meel kasta ay joogaan ee xornimada gobollada waqooyi 26-ka Juun 1960-kii iyo 1-da Luuliyo gobollada koonfureed xornimada markii ay qaateen iyo midoogii labada gobol.
Sanadkii 1947-kii waxa ay go'aamisay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in lasoo diro guddi xaqiiqi raadin ah oo ka kooban afar dal oo dowladaha waaweyn lagu tiriyo, kuwaasi oo kala ahaa Midowgii Suufiyeti, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka si ay u qabanqaabiyaan afti dadweyne oo lagu ogaanaya doonista shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay rabaan inay wasaayo u noqotaa dalkooda, taasi oo daryeelaysa dhammaanba xaaladahooda guud dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Markii ay guddigaasi afargeesoodka ah ay soo gaareen magaalada tan Muqdisho 11-kii bishii Janaayo 1948-kii, waxaa soo ifbaxday mu'aamarado ay wadeen shakhsiyaad madiidin u ahaa fajiistihii Talyaaniga, kuwaasi oo sameeyey abaabullo ay dadka ku wacyigelinayaan in ay sameeyaan bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan ama ay ku muujinayaan sida ay u rabaan in dalka Soomaaliyeed ay ka talintiisa loo gacangeliya dowladdii Talyaaniga.
Shakhsiyaadkaasi waxa ay si qarsoodi ah ugu jireen xisbiga Midnimada Dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo isku ekaysiiyey inay daacad u yihiin ahdaafta xisbigaasi, waxaana qorshahaasi shirqoolka ah watay mustacmarkii Talyaaniga ah. Tabahaasina waxaa si geesinimo leh ugu hortegay shacabka Soomaaliyeed, waxayna bilaabeen halganka ay dalkooda uga saarayaan gumaystaha. Janawari 11-keedii sannaddii 1948-kii waxaa dagaal qaraari uu dhex maray ciidamada gumaystaha Talyaaniga oo adeegsanaya hub casri ah iyo taageerayaasha ururka xisbiga SYL, waxaana dagaalkaasi lagu magacaabay Soomaali Ha Noolaato. Waxa ayna ku nafwaayey dagaalkaasi dad Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd gabadhii Xaawo Cismaan Xaawataako. Waxaa gumaystaha Talyaaniga looga dilay halkaasi 53 askari, iyagoo tiro ka badanna looga dhaawacay, islamarkaana looga furtay hub iyo saanadba.
Talyaaniga waxaa gaaray jab iyo halaag weyn. Dhinacaasi waxaa goobjoog u ahaa guddigii afargeesoodka ahaa, waxa ayna ogaadeen waxa ay xaqiiqadu tahay iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, guddigii waxa ay bilaabeen afti dadweyne, iyaga oo ku soo wareegay dhowr goobood, gaar ahaan magaalooyinka ugu waaweyn gobollada dalka. Dhanka kale, xisbigii SYL waxay iyagana bilaabeen in ay dhammaanba noocyadii gumaysiga Ingiriiska ee Talyaaniga iyo Faransiiska ay kala furfuraan, taasi oo keentay in guddigii afargeesoodka ay u caddaatay in aqlabiyadda xaqiiqada ah ee shacabka Soomaaliyeed in ayna ku kalsooneen dhammaanba dalalkani wax soo gumaysan jiray. Guddoomiyihii xisbigii SYL ee xilligaasi, Allaha u naxariistay, Xaaji Maxamed Xuseen, waxa uu guddigii gacanta ugu dhiibay warqad ku saabsaneed dalabaadkoodii, taasi oo u qorneyd sida tan.
1, in muddo 10 sano aan ka badnayn Qaramada Midoobay gacanta ku hayso, lana diyaariyo muddadaasi dastuur u gogol xaaraya dhismaha xukuumad Soomaaliyeed oo madax bannaan. 2, in xornimo taam ah la siiyo Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xidhin. 3, in la israaciyo shanta qaybood ee Soomaaliyeed. 4, in aan nooc kasta oo isticmaal ah aan mar dambe ku soo laaban karin geyiga Soomaaliyeed.
Sidoo kale, bishii Oktoobar sanadkii 1948-kii dagaal qaraar ayaa waxa uu dhex maray ciidamadii gumaystihii Talyaaniga oo adeegsanayay hub culus iyo taageerayaashii xisbigii SYL oo ku dirirayay tooreeyo, faasas, seefaf iyo dhagxaan. Waxaana dagaalkaasi loogu magacdaray dagaalkii Dhagaxtuur, kaasi oo xusuus loogu dhigay taallada dheer ee Dhagaxtuur kuna taalla agagaarka masjidka Isbahaysiga kasoo horjeedka Guriga Ummadda.
Ogow dhaadashada guud, sumadaada dhalashada inaan dhabanka laga tirin, cidna aanay dhalan rogin, waa laysku dhaarsaday. Dheehay olashaya dhabay noqon, dheehay olashaya waxbaa dhici, dheehay olashaya dhulbaad noqon, dheehay olashaya dad baad dhali.
Ha yeeshee, shirkii Qaramada Midoobay ee sannaddii 1948-kii lagu qabtay magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa tegey wafdi uu horkacayo, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, isagoo halkaasi ka akhriyey khudbad aad u gelgishay jawiga shirkaasi. Arrintaasina waxa ay keentay aakhirkii in loo oggolaado xornimada gobollada koonfureed ee Soomaaliya, ayna mudan yihiin in la siiyo xukun daaqili ah oo Talyaanigu kor ka maamulayo ama kor ka ogaanayo, si uu ugu sii diyaariyo dowladnimo la siin doono sannadda 1960-ka, iyadoo dalkaasina ay joogayaan wakiillo Qaramada Midoobay ka socda. Xubin sare oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ururka SYL oo ka hadlay dhibaatada ay soo mareen ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wuxuu isaga wato oo dadkii uu ku dhex jiro iyo wax uu siiyo dadkaa u qaylinaya ayay ahaayeen, waana qorayeen oo iyaga laftoodaba qoraya oo waxay ku qorayeen buug inay saas dadku ahaayeen. Waxay u sameeyeen calamo oo xaashiye ah iyo calamo kaleeto. Waxaa dhacayay in xisbiga Leegada horteeda isagoo nin Talyaaniya baabuur saaran yahay, baabuurka markaas hoonku yeerinaya, biib biib buu ka siinayaa. Waxay u tahay markaasoo kaleeto viva isagoo leh. Qolooyinka daba socdana waxay leeyihiin Reyga Taaliya. Wakhtigaa saas ay leeyihiin dadka inayan ahayn dad wax yaqaan ama dad wax og, dad ummiya inay iska yihiin. Talyaanigu laftiisa inta uu sameeyey intikhaab, war boqorkii ma noo joogaya inooma joogayo, markuu dagaalkii dhammaaday kadib ayaa waxaa adkaatay boqortooyadii in la baabi'iyo oo wuxuu noqday jamhuuriyad. Iyagu marka boqortooyay ogaayeen, kuwan joogana waa og yihiin, laakiin Talyaanigaas ay rabaan oo ay maqlayaan, ma aragtay, wufuudda iyo waxa kan Talyaani in la yidhahdo, vivo Reyga Taaliya la yidhahdo, waxa intaas uga xelanayaan. Laakiin iyagana kuwan waxgarad ma ayn ahayn, waa dad meeshan ku dhumay oo waa dadkii fashistada ka haray oo waa dad nin la yidhaahdo Umberto Sadotti iyo Bianchi iyo Doctor Dishini iyo Calsia, kuwa afartaa ninna waxay ugu magacawnayeen Laandheerta Cas oo waxay u ahaayeen madax Talyaaniga. Maxaa jira, nimankan imaanayey Soomaaliha u yimaadaan, laakiin waraysigu waa ku jireen wax alla wixii dalka degan oo ajaanib ah. Marka Talyaaniguna wuxuu lahaa rag madaxa oo iyagana hadhow inay la hadlaan nimanka kan dhinaca Talyaaniga waxay ka qabaan ay ka sheegaan, weliba siiba iyaga dadka dhaqaalaha balkaas dalka haysta bay ahaayeen. Xukunkii badidiisana iyaga weli munisibadii Xamar gacanta ku haystay. Carabtu goonni bay saas u lahayd dad madaxa, Hindiga iyo Bakistaankana siday u ahayn intaba waa la wareystay. Waxaan Soomaali ahayn afarta qolaba waa ay wareysteen qoladii markaa timi.
Dhinaca kale, bishii Mey sanadkii 1959-kii waxaa socdaal ku yimid gobollada waqooyi wasiirkii mustacmarka ee dowladdii Ingiriiska magaalada Hargeysa oo ahayd magaala madaxda gobollada waqooyi, si uu u ogaado mowqifkooda siyaasadeed. Markii ay soo caga dhigatay diyuuraddii siday, waxa ay indhihiisu qabteen dad aad u badan oo madaxa ku soo xirtay maro madow. Su-aashii ugu horreeyey oo uu weydiiyey wasiirkii mustacmarka dadkii halkaasi joogay waxay ahayd: "Waa maxay calaamadan ee aad madaxa ku wadataan?" Waxayna ugu jawaabeen: "Waa astaanta dadka dulman." Meel kasta uu tagayna waxa uu ka arkay calan madow oo meel walba suran iyo shacabkii oo tiiraanyaysan, ayna ka muuqan wax soo dhoweyn ah oo isaga loo hayo. Maalintii labaad ayaa waxa uu wasiirkii mustacmarka ee Ingiriisku tegay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobollada waqooyi, isaga oo baabuurkiisa wata. Meel kasta oo uu tagana waxa uu ku arkayay dad gobonnimo doon ah oo diyaar u ah xoraynta dalkooda, waxayna ku dhawaaqayeen: "Gobonnimadeennu waa lixdanka, kamana dambayn karto."
Sannaddii 1959-kii bishii Oktoobar waxaa la aas-aasay xisbi saddexaad oo ka go'ay xisbigii ururka dhalinta. Bishii Febraayo 17-keedii sannaddii 1960-kii xukuumadda Ingiriisku waxa ay bilowday qabanqaabada doorashada xubnaha baarlamaan ee tiradoodu ahayd 32. Sidoo kale waxaa la qoray qawaaniintii doorashada, waxaana ka qayb galay doorashadaasi USB iyo SNL, waxaana halkaasi ka soo baxay baarlamaan uu hogaaminayo, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaasina waxaa bilaabantay in maamulkii gobolladii waqooyi ee uu gumaysan jiray mustacmarkii Ingiriiska maamulkooda lagu wareejiyo dad Soomaali ah.
Kadibna 26-kii bishii Juun 1960-kii ayay gobollada waqooyi beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ka taageen calankii ugu horreeyey oo xor ah oo lagu qotomiyo ciidda Soomaaliyeed.
Nabadgeliyo, nabadgeliyo, Ingiriisow nabadgeliyo. Gumasiiyow nabadgeliyo. Kii ka naxawna nafta waa, kii ka naxawna nafta waa. Nabadgeliyo, nabadgeliyo, addoonsiiyow nabadgeliyo.
Waxaa sii xoogeystay xiriirka halganka gobonimadoonka ah ee ka dhexeeyey gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Sidaasi darteed ayaa gumaystihii Ingiriiska waxa uu go'aansaday inuu xornimo siiyo gobolladii waqooyi oo xilligaasi loo yaqaanay British Somaliland. Bishii Juun 26-keedii oo ku abbaarneed 4 maalmood ka hor xilligaasi oo ku buuxay ballanqaadkii Qaramada Midoobey ee gobollada koonfureed markii la gaaro 1960-ka in xornimadooda la siinayo, ayuu ku dhawaaqay Ingiriiska xornimo gaarsiinta gobollada waqooyi. Habeenkii 26-kii Juun uu soo galayay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, wixii ka dhacay waxa ay ka weyn tahay wax laga hadlo markii loo eego sifaha ay ku sugnaayeen dadkii halkaasi joogay iyo damaashaadkii halkaasi ka dhacay. Allaha u naxariistay halgamaagii Soomaaliyeed Cabdulaahi Suldaan Timacadde ayaa halkaasi ka jeediyey gabay mudnaantiisa leh, kaasi uu kaga hadlayay sida ay u kala wanaagsan yihiin calanka gumaystaha iyo kii xilligaasi laga taagay magaalada Hargeysa. Waxaana gebigiisa qayb ka mid ah uu ahaa "Ka nasiib ka nasaar", taasi oo uu ugu jeeday in calanka gumaysiga Ingiriiska la siibo lana saaro beddelkiisa calanka curtay ee Soomaaliyeed. Ereyga kaa waxa uu ula jeeday abwaanka calanka shisheeye, kanna waxa uu ula jeeday calanka Soomaaliyeed ee markaasi curtay. Sidaasi ayaanu qof walba loogu fadhiyaa inuu kala ogaada calanka shisheeye iyo kan sokeeye.
Ka 80 sabaaney calankaanu sugaynayeen sahankiisaynow seerma weydo hilaacdayow sagal maanta daruurado siigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuraye sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegnohe kana siibkana saare. Saahidiinta islaamkoe subcisaa jimcayaashiyo sibyaanta iyo haweenku calankaysaadjeenow cidina kaanayna siinine saatir noogu yaboohayow saaxirkii kala guuraye sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegnohe kana siibkana saare.
Sidoo kale beerta xorriyadda ee magaaladaasi Hargeysa waxaa ka socday damaashaadka xorriyadda gobollada waqooyi oo xornimadooda ka qaatay gumaysigii Ingiriiska. Xubin sare oo ka mid ahaa halgamayaashii Ingiriiska la dagaalamay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nuur Cunaye oo lagu xasuusto dagaaladii gumaysiga oo la waristay waxyaabihii ay kala kulmeen wakhtigaasi dagaalkaasi gumaysiga ayaa waxa uu yidhi:
Wallaahi Cabdikariimow, inaad Ingiriis sidaan ku kicinay inaad i weydiiso waanan jeclahay, haddana waan naqsanahay. Waxaa keenay dhibaatadan la soo maray carruurta iyo ka indhaala iyo ka gurguuranaya curyaankaa ee soo dawarsaday istaraagooda waxay ku keeni jireen halkaasi. Inanka dhallinyarada ah ee shaqadala dharaartuu soo waayo istaraaggaa lacagtiisa Ee jamciyadda loo dhigayo garamkiisuu iibin jiray. Kolkaasi annakoo isla wada siraadanay oo samada isla wada maray oo dadkaa shucuurtooda aad yaabtid oo naan timaha xiiran oo aqalkaanu gelayno aanaan laambad u shidan oonu sidaas salliga unu taataabanno, habeen oo dhanna afarta geesood aanu ku jirro, magaca jimciyadaasun aanu ku dhigno gidaaradooda xitaa ay gaaladu ku jirto. Uu waashay, uu yidhi xaggee kaaga imanayaan? Waxaanu soo maray waxaanu koobi karayno maaha, iminkadaana waaba kululahay. Kelmadahaanu ku kicinay kolkaasi aanu qiiradii kicinay dadka goobaabiyey waxa u weynaa, anigu waa kuu sheegaye, kolkaanu heesaa qaadnay dumarka caynkay noqdeen. Dumarku qaar baa aqaladoodiiba u soo hoyan waayey oo ka noqday ugaadhoo kale. Kolkaasi heesahaanu qaadaynay oo dumarku weliba noo qaadayeen, halkaasi intay maraan bay yidhaahdaan: "Abtirsiimada baas axyaa beledii aniga asalay axyaa bel waa waxaan eednayaa ina aayiraye umiyaa kale ey eegayaa bel." Iminkadaasaan ooyaya Cabdikariime iga.
4 maalmood kadib xornimadii gobollada waqooyi, 1-dii Luulyo 1960-kii, waxaa sidii ballantu ahayd lagu dhawaaqay xornimadii gobollada koonfureed. Habeenkii ay soo gelaysay 1-da Luulya ayaa Soomaaliya oo dhan waxay isugu soo aruurtay xaruntii dowladdii xilligaasi jirtay oo ahayd Fisha Guverna oo ku taalay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, kasoo horjeedka masjidka taariikhiga ah ee Arbaca Rukun.
Abbaarihii sakhdi dhexe ee 12-ka habeennimo, wakhtigaasi oo ay saacaddu kala wareegaysay, ayaa calanka buluugga ah laga taagay Fiisha Governa dusheeda. Halkaana waxaa isugu soo ururay malaayiin dad ah oo u dabaaldegayey xorriyaddii loo soo halgamay muddada dheer, waxaana la siibay calankii gumaysigii Talyaaniga ahaa, waxaana la saaray calanka Soomaaliya. Mar kalena ayuu halgamaagii weynaa ee xornimada udirirka ahaa Cabdulaahi Suldaan Timacadde halkaasi ka tiriyey gabaygiisii ahaa Kaanasiib Kaanasaar.
Nimankiina siraaye wax waxnoo kala saaftay solanayay cadkeenno, inakoo dhexda suunku sabarkeenna qarqooray, kiisadkeenna cunayay, sarartiisa ka muuqday, surwaalkii ka yaraaday, daara loo sibidheeyiyo, sariira lagu seexadiyo, kabar suuf laga buuxshiyo, mid baabuurka safeeyiyo, aayad saarta carruurtiyo, sagaal booy iyo kuugiyo, weliba seeska lahaa kisawanka u laabayow, saaxirkii kala guuray, sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegohe kanasiibka nasaare.
Munaasabadda 1-da Luulya ayaa sidaasi ku noqotay mid kulmisay laba munaasabadood oo kale ah xornimadii gobollada koonfureed iyo israacii gobollada waqooyi iyo koonfurta. Markaana waxaa halkaasi ka aasaasmay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee ka koobneed gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed.
Markii la mideeyey labadii baarlamaan ee gobollada waqooyi iyo koonfurta, waxa ay tiradoodu isugu soo ururtay ama ay gaartay 122 kursi oo ay ahayd tiro qiyaasneed oo xigmadaysan oo ku salaysneed dhammaystirka halgankii Soomaaliyeed ee aan ku qotomin kursidoon iyo hantiraadis. Allah u naxariistee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo xilligaasi loo doortay inuu si kumeel gaar ah u hogaamiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay iskubiiradda labadii baarlamaan ee midowda labadii gobol.
Ikhwaani, hadal igama soo bixi karayo, aad baan u calowsanahay, waa idinku mahadinaya. Waxaana leeyahay haddee meesha tan waa inuu yimaado labada naa'ib ra'iis assemblyga, ninka u cimri weyn, Xaaji Bashiir Ismaaciil. Culays weyn oo aan la qaadi karin baad madaxa iga saarteen, waan idinku mahadinayaa ixtiraamka aad ixtiraamteen. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu ila qabto. Adinkana waxaan idin leeyahay, waxaan idinka doonayaa haddee inaad xilka aad isaarteen aad ila qabatiin.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeel gaar ah ayaa Soomaaliya loo doortay, waxaana uu noqday, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Isla asaga ayaana muddo kadib si rasmi ah loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uuna ka hadlay munaasabaddii mideynta gobollada waqooyi iyo koonfurta 1dii Luulyo 1960kii.
Soomaaliya, dhegayso. Adigoo wakhtiga kan la marayo xorriyadaada qaadanaysa oo dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna ha ku siiyo. Anigoo idin ogaysiinhaya, idinkuna ogaysiinhaya qalbi farax badan dhalashada Jamhuuriyadda Soomaali, iga aqbala inaan wada jir isku faaninno kulligeen, kala sooc annaga oon lahayn oo dagaalka aynu soo wada gadalnay, soo wada gallay, xorriyada maanta noo dhalatay. Maanta waxaa dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda Soomaalida ay leedahay. Taariikhda ummaddayada Soomaalida oo dhallinta yar leh waxaa ka buuxa, saad ka warqabtiin, dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karaya. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxaynu nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa.
Dhinaca kale, midayntii kadib waxaa la qaaday tallaabooyin aad iyo aad qaali u ahaa oo ay hormuud u ahaayeen raggii u horkacayey, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kuwaasoo Hargeysa kala soo safray calankii si ay ula midoobaan walaalahooda koonfureed. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka sheego sidii uu ku yimi israacii labada dal. Isweydiin waxaa ma sida dad maanta uu qabaabuu ku yimi jiddo iyo waali, mise arrin loo suur galay oo fikir iyo fiiro ku yimi oo ku dhashay ayuu ahaa? Waxaan leeyahay wuxuu ahaa israacu mid ku dhashay fikrad caafimaad qabta oo aan la'aanteed Soomaali shalayna noolaan karteen, maantana aanu noolaan karin. Sababta waxa weeye, fikradda Soomaali ha israacdo ma aha fikrad siyaasi ah oo la rogrogi karo. Waxa weeye fikrad nololeed. La'aanteed qiimaha iyo qadarka Soomaaliyeed lumayo, inaan Soomaali meel mari jiri karin la'aanteed. Maalmahaas way jireen Dad dan gaara leh siday maantana u jiraan, berrina u jiri doonaan, dadkaasoo indho fiican ku arkaayey israaca labada dal. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed wuu isu haraadanaa oo sidii geel jeellan oo la careeyey ayuu isku qamaamay.
Dalkeennan Soomaaliya waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa dowladdii ugu horreysay ee Afrikaan ah oo nidaamka dimuqraadiyadda qaadata. Sidoo kale Soomaaliya waa dalkii ugu horreeyey ee muujiya bisayl siyaasadeed, waxaana lagu xusuustaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilkaasi nabadgelyo ah ku wareejiya doorasho looga adkaaday kadib.
Isticmaar silsilad buu naga daba sitaaye.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aanu kaga hadlaynay munaasabadaha maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ay midoobeen labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi. Barnaamijkan mid la mid ah intaanu hawada ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa halkan si wada jira ugu tabinayay anigoo ah Cabdikariin Aadan Xuseen iyo saaxiibkay Cismaan Maxamuud Faarax Caqiil.
Magowdo candhadii golaha marise anmaalo hashe namaan deeqi.